Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa biyodhaamis ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxa ay deeq biyo ah ay u kala dirtay deegaanada gobolka Togdheer ee ay ka jirto abaartu. Ugu yaraan shan caruur ah ayaa ku dhimatay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ku qaraxday miino dhulka lagu aasay meel ku taala koonfurta Afghanistan maanta oo Jimco ahayd. Warkii oo fidsan. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa biyodhaamis waxay ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda UNICEF ayaa waxa ay biyodhaamiskan ay ka sameeyeen deegaanada Yogoori ilaa deegaanka Xudun ee gobolka Sool, iyaga oo adeegsanaya iyagoo markaasi deegaanadaasi gaadhsiiyey 15 booyadood oo biyaha. Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Sool iyo guddoomiyaha degmada Yogoori ayaa ugu horreyn ka warbixiyey biyodhaamiskan ay deegaanadaasi ay ka sameeyeen wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF, iyaga oo tilmaamay in deegaanadaasi ay si rasmi ah ay uga bilaabeen maanta biyo dhaamiska, islamarkaasina ay gaadhsiiyeen biyihii loogu talagalay. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ayaa waxa ay fariin dardaaran ah ay u direen darawallada ah booyadaha oo ay kula dardaarmeen in ay biyaha deeqda ah gaadhsiiyaan dadka loogu talagalay, isla markaasina ay si cadaalada biyahaasi ay loo qaybiyo. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in ay jiraan ceelal badan oo fadhiya, kuwaasi oo ay warbixintooda u gudbiyeen cidda ay khusayso. Dhankoodana dadka deegaankaasi biyo dhaamiska ah looga sameeyey iyo weliba mas-uuliyiinta degmooyinka Yogoori iyo Xudun oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn waxa ay uga mahad celiyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda UNICEF, biyo dhaamiskan ay u sameeyeen awgeed. Geesta kalena isla wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa deeq kale oo biyo ah waxay u kala dirtay deegaanada gobolka Togdheer ee ay abaaruhu saameeyeen. Maamulaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, Muuse Cabdi Ismaaciil, ayaa waxa uu sheegay in biyodhaamiskan loogu talagalay deegaanadii gobolka Togdheer, waxaana uu intaas uu ku daray in hay-adda UNICEF ay biyodhaamiska wadi doonto inta ay abaartu jirto oo dhan. Maamuluhu waxa uu uga mahad celiyey hay-adda UNICEF qiimeynta ay soo samaysay iyo doorka ay ka qaadatay biyodhaamiska dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Siduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa iyana u mahad celiyey hay-adda UNICEF oo xusay in ay biyodhaamiskan uu yahay wejigii hore ee biyodhaamiskii deegaanadii hore laysugu odhan jiray gobolka Togdheer oo dhan. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qadax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo gobolka Maroodijeexna ka soo baxay ayaa dhagax dhigay garoonka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa oo dayactir iyo dibudhis lagu sameynayo. Waxaa dhagaxdhigga garoonkan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge, maariyo ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa, ciyaartoy iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge, maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, maariyo ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo ciyaartoyda garoonkaasi ku ciyaarta. Waxaana ay si weyn ugu mahad celiyeen xildhibaan Qodax, iyaga oo uga mahad celiyey dhismaha iyo dayactirka ah uu ku sameynayo garoonkaasi. Waxaana ay ballan qaadeen mas-uuliyiinta goobta ka hadashay inay garab istaagi doonaan dhismaha garoonkan. Ugu dambeyntiina xildhibaan Qodax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in uu hore u ballan qaaday inuu dayactir iyo dibadhis uu ku samayn doono garoonkaasi, islamarkaasina uu ka xidhi doono wadooyinka soo dhex mara ee gaadiidka iyo biyaha ee dhex mara waqtiyada roobabku da'aan. Munaasabad lagu soo bandhigayay laba buug oo kala ah chemistry iyo buug xisaab ah oo uu qoray macalin lagu magacaabo Khadar Xaaji Yuusuf ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu soo bandhigayay labadan buug ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, xisbiga UCID, afhayeenka xisbiga talada aya ee Kulmiye, maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Waxaa uu korey munaasabadaasi hadal ka jeediyey qoraaga labadan buug, kaasi oo ah Macalin Khadar Xaaji Yuusufi, isagoo horena u soo noqday wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland xukuumaddii madaxweyne Silaanyo wakhtigeedii. Waxaana Macalin Khadar uu sharaxaad uu ka bixiyey labadan buuge, isagoo tilmaamay in buugga kemistriga ugu talagalay in ay si fudud uga faa'iidaystaan dadka aan hore u baranin, isagoo caddeeyey in uu sidoo kale uu isu soo ururiyey casharada fasalada koowaad ilaa afraad ee dugsiga sare iyo shan imtixaan oo hore looga qaaday fasalada afraad ee dugsiyada sare, kuwaasi oo su'aalo iyo jawaab isugu jira. Macalin Khadar Xaaji Yuusuf ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in uu buugga xisaabta uu ka soo bilaabay qoraalkiisa xisaabta lagu dhigto dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaana fasalka sideedaad, isaga oo tilmaamay in uu gaarsiiyey ilaa xisaabaadka lagu dhigto sanadka hore ee jaamacadda. Maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateeye, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku bogaadiyeen qoritaanka buuggan macalinka isku xilqaamay, kuwaas oo tilmaamay in buugaagtani ay wax badan ka tari doonto ardayda imtixaanaadka isku diyaarinaya iyo kuwa doonaya inay aqoontooda kordhistaanba. Waxaanay bahda aqoonta ee reer Somaliland, gaar ahaana ardayda dugsiyada kala duwan ee dalka, ku booriyeen inay ka faa'iidaystaan buugagtaasi. Wafdi khubaraha oo ka socda wasaaradda horumarinta biyaha oo hogaaminayo isduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Daadmadheedh ayaa kormeer waxay ku tageen degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Ujeedada kormeerka wafdigan ayaa la xidhiidhay sidii loo sahmin lahaa dhaaman laga hirgelinayo degmooyinka Oodweyne iyo Xaaji Saalax, kadib markii uu dhowaan wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland uu socdaal ku tegay gobolkaasi. Isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Culaad Ibraahim ayaa sheegay in injineero ka tirsan wasaaradda biyuhu ay qiimeyn ballaaran ay ku soo sameeyeen degmooyinka Oodweyne iyo Xaaji Saalax, waxaana uu xusay in ay u socdaan in ay asteeyaan meelihii laga qodi lahaa dhaamamkan ay u baahan yihiin labadaasi degmo. Sidoo waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay inay wax ka qabato biyo yaraanta ka jirta deegaamada gobolka Daadmadheedh. Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax oo wasaaradda horumarinta biyaha ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto inay dhaaman iyo ceelal ay ugu qodo shacbiga ku dhaqan degmada Xaaji Saalax. Mas-uuliyiinta maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ururka Danyarkaab oo ka shaqeeya gargaarka iyo kaalmeynta dadka jilicsan ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiiyeen dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco. Deeqdan ayay mas-uuliyiinta maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco iyo dadka muxsiniinta ah ee ku deeqay ay ugu talagaleen in ay ka faa'iidaystaan dadkaasi bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu horeyna waxaa deeqdan ka warbixiyey maamulaha maxadkaasi barashada caafimaadka ee magaalada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga maxadkaasi, iyagoo tilmaamay inay deeqdani ay tahay wejigii labaad ee ay bixiyeen, iyaga oo hore wejigii hore u bixiyey deeq biyo ah oo ay gaarsiiyeen qaybo ka mid a deegaanada gobolka Togdheer iyo kaamunka barakacayaasha ee magaalada Burco. Waxaana ay caddeeyeen inay deeqdan gaarsiin doonaan 44 qoysi oo ay ugu talagaleen in ay deeqdan ku afuriyaan, iyaga oo si weyn ugu mahad celiyey ardayda maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco oo iyaguna deeqdan ka bixiyey nusa saacahooda, waalidiinta ardaydaasi iyo dad kale oo muxsiniin ah oo isku dardaray. Sheekh Cali Dhamac, Xasan Maxamuud Xayd iyo sidoo kale Caashe Qabiile oo ka mid a ururka Danyarkaab oo goobta iyaguna ka hadlay ayaa deeqdan uga mahad celiyey maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiinta iyo dadka kale ee muwaadiniinta ah ee deeqdan ka qayb qaatay. Xogayaha dhallinyarada ee gobolka Maroodijeex xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Mustafa Shirwaac ayaa waxa uu kormeer howladda ku tegay rugta akhriska ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Waxaa xogayaha rugta akhriska ee xaafadda Daami ku soo dhaweeyey aqoon-yahan Yaasiin Cali Faahiye oo ah guddoomiyaha rugta akhriska ee xaafaddaasi, isagoo xogayaha warbixin ka siiyey rugtan akhriska ee xaafadda Daami, islamarkaasina tilmaamay In maktabadan akhriska loo sameeyey sidii bulshada xaafadda Daami, gaar ahaana dhallinyarada xaafaddu, ay u heli lahaayeen goob ay wax ku akhristaan oo aqoontooda iyo wacigooda ay kor ugu qaadaan. Waxaana uu caddeeyey in ay hirgelinta maktabadda akhriska ee Daami dadaal badan ay geliyeen sidii ay u hirgeli lahayd dhallinyarada xaafaddaasi ku noolay. Aqoon-yahan Yaasiin Cali Faahiye waxa uu tilmaamay in ay dadaal ugu jiraan ka maamulahaan sidii maktabadda akhriska ee xaafadda Daami ay u qaabili lahayd oo korna ay xaafadda ugu qaadi lahayd aqoonta dhallinyarada ee guud ahaan degmada Gacan Libaax. Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay xogayaha dhallinyarada ee xisbiga Kulmiya ee gobolka Maroodijeex, Mustafa Shirwac, isagoo si weyn ugu mahad celiyey dhallinyarada xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, isagoo geesta kalena u mahad celiyey ugana mahad celiyey hirgelinta xaruntan akhriska ee ay hirgeliyeen, isagoo tilmaamay in ay diyaar u yihiin ka xisbi ahaan in ay la shaqeeyaan dhallinyarada xaruntan gacanta ku haysa. Warkaas waxaa idinkaga imanaya Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiil ka tirsan Ruushka oo u warramaya warfidiyeenka caalamka ayaa sheegay in maanta oo Jimco ah ay diyaarad nooca qumaatiga u kacda ah oo ay leedahay Ukraine ay duqeyn u geysatay warshad saliidda sifaysa oo ku dhow xuduudda. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka uu qaraxu ka dhacay, dab ayaa ka kacay warshadda ah kadib markii qarax lala beegsaday warshadaasi. Waxaana taasi uu ku daray in diyaaradaha helikobteriska ah ay soo galeen hawada iyaga oo joog hoose ku duulaya, balse waxa uu sheegay in aanay jirin cid wax ku noqotay waddadihii. Dagaalka Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine oo bilaabmay 24-kii bishii labaad ayaa adduunyadu ay si weyn ugu kala qaybsantay, waxaana ay dalalka reer galbeedka oo si weyn dagaalkaasi uga soo horjeeda ay Ruushka ku soo rogeen cunaqabatayn dhinac kasta ah. Ugu yaraan 1232 qof oo rayid ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaaladaasi intii ay bilaabmeen, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay, iyada oo laga baqayo in tirada saxdihii ay intaasi ka badan tahay. Ugu yaraan shan caruur ah ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ay la qaraxday miino dhulka ah lagu aasay meel ku taala koonfurta waddanka Afghanistan maanta oo Jimco ahayd. Siday soo tebisay wakaaladda wararka ee waddanka Afghanistan ayaa qaraxan oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Marja ee gobolka Helmand waxaa khasaare kale ugu geystay dadka agdhowaa goobtaasi. Waddanka Afghanistan ayaa waxaa dhulka intiisa badan ku aasan miinooyin aan qarxin kadib muddo ka badan 20 sano oo dagaal ku dhex marayay ciidamadii Maraykanku uu hogaaminayay iyo ururka Taalibaan. Miinooyinka ayaa inta badan ay yihiin kuwo dhibana ay u yihiin caruurta yaryar, gaar ahaana iyaga oo ku ciyaaraya ay waxyeelooyin waaweyn u geysato. Hay-adda caalamiga ee tamarta ayaa lagu soo warramayaa inay shir deg deg ah ay u qabatay dalalka ugu shidaal gubista badan dunida si looga wada xaajoodo in dalalkaasi ay soo saareen malaayiintan oo kaydkooda shidaalka ka mid ah si wax looga qabto qiimaha cirka isku sii shareeraya ee saliidda. Dalalka ugu kaydka badan adduunka dhanka shidaalka sida Maraykanka ayaa raadinaya siyaabo waxa looga qabto saameynta sare u kaca qiimaha saliidda uu ku yeelanayo dhaqaalahooda, kadib markii ay urur ay leeyihiin dalalka saliidda soo saara ay go'aan ku gaadheen in aanay soo saarin saliid intii hore ka badan. Qiimaha shidaalka ayaa sanadkan oo keliya kor u kacay in ka badan 30%, taasi oo qayb ka qaadatay cunaqabataynta dalalka reer galbeedku ay ku soo rogeen waddanka Ruushka, iyada oo dadka arrimahaasi falanqeeya ay saadaalinayaan in bisha Abriil ee dhowaan bilaabmaysa ay noqon doonto ta ugu sii badan ee uu qiimaha shidaalku uu sare u kici doono. Waa bishan Abriil ee maanta bilaabantaye. Warkii oo aad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.